Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaahay halkan iskugu keenkeenay. Halkan waa degmada Sallaxley, tuulada Bahadhaman. Waxaan maanta ka hadlaynaa wax in badan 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 caloosheeda ku jiraanu ka hadlaynaa. Deegaan ahaan haddaanu nahay, annagoon qolo ahayn, annagoon qoys ahayn, oo deegaanka oo dhan Bahadhamal ah ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada iyo gacan bidixaynta iyo waxqabad la'aanta degmada taalla. Imanka in yaroo 2 sannadood amba 3 sannadood ah ay tuulaha wax soo gaadheen. Intaasina waxay ahayd intii la sameeyey dalladda. Mulqaacdi kamay soo gaadhi jirin. Waxna xusoo la yidhaahdo kaalaya bal dalladaasaanu ka aragnaa. Waxaanu leenahay waxaa hagraday oo aad u hagraday maamulka jira, oo iyaga aad moodda inay isku mashquulsan yihiin sida wax u kala badsan lahaayeen, wax u kala qaadan lahaayeen. MCH male, xanaano xoolaad male, mid beeraad male, kiniin meel laga soo qaadan male, majarafadu uma timaado. Marka la weydiiyo waxay yidhahdaan xaafad Sallaxa ka midaati. Marka waxay yimaadaanna waxay yidhahdaan Sallaxley oo keliya ahayd. Labadaasna laba isku dhow maaha, waa nala weydaarta annaga. Waxaa la yidhaha Salaxley baa ka tirsantihiin. Salaxley markay yimaadaan waxay yidhahdaan inta Salaxley weeyaan. Waxaa jira iskaashatooyin caanood, qaar hilib, qaar wax, qaar urur, midna lagagama soo daro, waana lagu xisaabtamaa deegaankii baan ka mid. Mid kalena baaq baan u dirayaa, waa nimanka halkan u dhashay ee codka u soo doonta ee markay ka tagaana yidhahda iska ilaaliya. Waxaanu leenahay way idiin taallati meesha, waxaa u qabataan iyo waxaa u jartaan unbay leedahay. War magacaa u soo jiidaan, idinkunbaa usoo xog soo qaban kara, idinkunbaa u siyaasiya, idinkunbaa darka ugu jira. Dawladdii halkan aanu shalay uga codaynana waxaanu leenahay de waxaad noogu baaqday waanu kaa sugaynaa. Degmadiina waxba kama hayno, annagama maahay deegaankan ka haynin. Deegaanka Salaxley waxba kama hayo. Waxay madaxa isku geliyaan mooyaane waxba ma kala furfurayaan. Muraayado madow bay qaateen. Waxaanu leenahay dawladdii cusbayd iyo dadka waxgaradkii ha ka soo gaadhaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.